Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Jimcadan jimcadeeda kale farxad iyo reereen Allah nagu gaarsiiye. Inta jimcada ku faraxsan iyo intii faraxsaneenba Ilaahay farxad Allaha siiyo. Calanka maanta ka shidanta ma jirti? Calanka inta taageersan waa ka maalinta kale. Calanka inta taageersan markay badnaato, calanka full nii lasoo saaraya. Hadda calanka hafle waa. Weli waxaan la hadlayaa, aan ka walwalsanahay hooyayaasha joogo dibaddo, jecel inay imaadaana dhulka Carabta. Insha Allah, hooyayaasha jecel inay soo baxaan, meeshay doonaanba ha imaadaana, qorshaystay inay soo baxaana oona soo baxayno, walaac ku jiro. Sanad kasta way dhoofaysaa, wadanka way ka baxaysaa, ilmihii way wadaa, laakiin weli maysan bixin. Marka hooyaashaas waxaan ka waalinaa go-aan yeelo. Haddaad go-aan yeelatid, kaa go-on tahay inaad soo baxdid, waa inaad soo baxdaa. Mish inaad dhahda heblaaye ka warmeesh, heblaaye haddana war ani waa cabsanaya, inta way iskay kor saaran tahay, inta kan waa, inta kan waa. Yacni inaa walwashad aa walaacdid aan kuu diidayaan. Ha walwalin hana walaacin. Ilaahaygii adiga ku abuurtay meel kasta woo joogaa. Tala saaro ee ilaahaygaada ku xirnoo ee soo bax. Meesha aad meel allaal meesha rabtid ka bilaaw. Dhulka Ilaahay waa weyn yahay. Dhulka Ilaahay, bismillaah haddaa dhahdid, Ilaahay wuu kugu badbaadinaya meel kastood ka bilaawdid, insha Allah. Haddii rabtid wadan muslim haddaa soo aniga carruurta maxaa loo soo wadaya horta? Ilmaha maxaa loo soo wadaya? Wadan muslim inaa keena, tarbiyado la tarbiyada, dhaqankaada muslimka ay qaataana, hadduu Ilaah kuuran yahay, yacni oo Qur'aan la baro oo waxbarashada caadiga ay bartaana. Intaasoo wax ula soo ordoyno oo ilmaha ay kaa halaabay, intaasoo wax loola soo ordooyo. Marka haddii aad rabtid intaasba, haddaa rabtid inay ilmaha kuu bartaan dhaqankaadi muslim kuu bartaan, kii Soomaali, kii kulliba ku bartaan. Hadda haddii Carabahan soo degno, Soomaalina waa u dhownahay. 2 biloodaan fasaxaan leenahay, 2 bilood fasax Soomaaliya aadi karnaa. Meesha aanu ka aadayna, dadka badanaa inta jooga waxay aadaan Singapore, Indonesia, Malaysia, dhulkaasay ka aadaan. Laakiin adiga dhulkaada tagi kartaa oo ilmahaada soo toosi kartaa, insha Allah. Wuu ku dhowdahay. Tikitka qaali maaha, rakiis waaye. Laakiin yaa waaye, yaa waaye hooyada saa sameynaysa? Yaa waaye hooyada Ilaahay ku kalsoon, hooyada xoogga saarto, hooyada dhabarka ilmaheeda u xirato? Shalay meeshaasba markaad tegaysid ba Ilaaha kusoo kalsooneed, insha Allah Ilaaha ku badbaadiyey. Haddana Ilaahay kusoo kalsoon, ha labac labac sameyna. Hooyaal waxaa ogahay 3 sano, 5 sano hadda meesha joogaan, maalin kasta kusoo wacay kula: "Walaale, alxamdulilah, adoo Ilaah kuu nimcay, weli meeshii maa joogtaa?" "Haa, weli meeshii aan joogaa, meeshii ay igu ogeedeen aan weli joogaa. Walaalay, aniga weli sidii baan baxo u rabnaa, weli ma soo bixin." Yani jiid aan ku jiida gacmo daalis waay. Go-aan yeela hooyoy, go-aan yeele, ciyaalkaada soo wad. So haddaa go-aan yeelata, heer waa gaaraysaa. Waxaan ku rajaynayaa, nii wada rajaynayaa, noo wada rajaynayaa ina awlaadeyni, awlaada muslimka inuu Ilaahay badbaadiyo, nafteena iyo nafta muslimka inuu Ilaahay badbaadiyo. Waxaa maanta oo nala weydiinaya waa nafteena iyo nafta caruurteena nala weydiinaya. Marka waxaan Ilaahay niiga toogaya inaa nafteena, nafta awlaadeena inuu Ilaahay badbaadiyo biidni Illaahi kariim. Wadankana nabad Ilaahay noogu dhigo, insha Allah. Anigu waa wadan jeclaa majida calankay gadaala u jeelaa. Dadka soo go-ay sariirta ku firaashta. Anigu ma quuro calankayga inaan ku fariisto. Calankayga waa inuu kor noqdaa. Ma u quuro inaa calankayga yacni ku kor saaxda. No, never. Calanka waa inuu sareeya. Calankii hadda calanka waa inuu sareeya, mushina calanka naga hooseeya. Qof calankiisa hoos yaal, hoos oo galay, waxba dhulka uma yaalaan, ma fahantay? Marka alcafu alcaafiya, insha Allah. Jimco wanaagsan. Jimcadan jimcadeeda kale farxad reereen Ilaahan u gaarsiiya. Anigu waa faraxsanahay, jimco kastana saana faraxsanahay, insha Allah. Farxadan mid lamid eh Ilaahani wada siiy inta oo ku nool dibadahoo dhan iyo inta dhulkii hooyo ku nool kulliba, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.